Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Isniinta 10-ka Ogost 2020 daah furtay barnaamijka daryeelka bulshada oo ay garhwadeen ka tahay wasaaraddu, iskana kaashanayaan Baanka Caalamiga ah. Barnaamijkan ayaa daahfurka iyo wejigiisa koowaad lagu taageeri doonaa 32,000 oo qoys oo ka mid ah dadka nugul ee ku nool gobollada Xaysimo, Saraar, Selel iyo Gabiley. Barnaamijkan oo socon doona muddo sanad ah ayaa wixii ka dambeeya sanadkan 2020 ay wasaaraddu u madax bannaanaan doontaa helidda, bixinta iyo maamulidda qaadhaanka loogu talagalay bulshada nugul. Inta uu socdo mashruucani ayaa 32-ka kun ee qoys la siin doonaa lacag ay masaariif ahaan u qaataan. Intii uu socday kulanka daahfurka barnaamijkani ayaa waxaa ka hadlay madashaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Cabdirashiid Ibraahim, wasiirka qorsheynta qaranka Xasan Gaafaadhi iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Hindegaani, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan runtii idinka mahad celinayaa sida qiimaha badaneed kulankan daahfurka barnaamijka daryeelka bulshada ay iska kaashanayaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Baanka Adduunku aynu ku daahfurano, sida qiimaha badaneed runtii ay uga soo qayb gasheen. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waxay ku howlantahay
Mashruucan waxaana jecelahay in sida loo tilmaamay inuu wax ka taro oo wax ka geysto dadka la tilmaamay ee gaarka ee nugul. Waxaynuna u baahannahay mar walba oo baahidaynu kaga bixi karnaa in mashaariicda inoo imanaysaa ay dadka u jihayso nuglaanta lafteeda inay ka baxaan oo ay u guuraan derajo ay iyagu shaqaysan karaan oo isku filan karaan. Qofka haddii uun lagu wado oo lacag la siiyo oo lacag la siiyo, waxay baraysaa dhaqan xun, waxay baraysaa ku tiirsanaan uu cid kale ku tiirsanaado. Qofkay bini aadamkana Ilaahay waa karaameeyey, wuxuu ku karaameeyey in uu xoogsado markuu caafimaad qabo oo Ilaahay caafimaad uu siiyo, waa waxyaabaha kula xisaabtamaya. Marka dadka duruufaha gaarka ay ku yimaadaan haddii la caawiyona ka bixi kara, waxaynu jecellahay mashaariicdaa imanaysaa inay ahaato kuwo ka saara duruufaha gaarkaa siday ugu noqdaan noloshii caadiga ahayd ee ay shaqaysanayeen ee iyagu quudkooda la soo baxayeen.
Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Waxaynu isugu nimi maanta oo ay Ogos tahay 10, 2020-ka inaynu si toosa u daahfurno mashruuc in badan wasaaraddu ay daba socotay, islamarkaana aanu xidhiidh kala lahayn laga bilaabo 2018-kii bishii Maaraj ilaa iyo maanta ahaa taxane. Runtii wejigiisii koowaad ee xulashada degmooyinka iyo dadkuba ay soo dhammaadeen. Mashruucaas oo laga fulin doono, haddii Eebbe subxaana wa tacaala uu yidhahdo, gobolka Xaysimo, gobolka Saraar, gobolka Selel iyo gobolka Gabiley biidni illaahi raxmaan. Waxa uu salka ku hayaa katabatagga iyo kaalmaynta iyo isbarbartaagga runtii abaarihii soo noqnoqday wixii ka horreeyey 2017-kii goobihii ay asiibeen. Tirada mashruucu sida hore looga dhawaajiyey waa 32,000 oo qoys weeye.
Mashruucan ay wasaaraddu daahfurtay ayaa waxweyn ka tari doona baahida ay qabaan bulshada nugul, isaga oo wax badanna ka bedeli doona qaabka ay hay-aduhu u bixiyaan mucaawimooyinka. Khadir Maxamuud Cabdiraxmaan Qowdhame, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.